Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, ra-iisul wasaare cusub baa la magacaabay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin Mudug ka soo jeeda. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay ansixiyaan waxyaabaha faraha badan ee inoo harsan si uu u dhammaystiro. Baarlamaanka waxaan ku ogahay dad aada fahiimiin u ah, wakhtiga garanaya, xilliga la joogo garanaya. Sidaa darteed, mar labaad waa codsi aan u soo jeedinayo baarlamaanka. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Heshiiska dhowr jeero ayuu baa u hadhay, ama haddaa si kale u dhigo, af Soomaaliga niba sibuu u yaqaanaaye, waxa uu hadhay inuu baarlamaanka maro, waxaa kaloo u hadhay prime ministerka, waxaa kaloo u hadhay, u kale u hadhay, u hadhay, u hadhay. Natiijada rasmiga ah weli waynu sugaynaa. Hadalkii madaxweynuhuna tixgelintiisuu leeyahay. Waa taan qodob qodob idinku fasilay, waa taan qodob qodob idinku akhriyey si waadixa oo muuqda oo bayaan. Wuxuu u muuqanayaa wareegga koowaad ee baarlamaanka markuu maro oo uu gacanta baarlamaanka galo. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mushkiladda jirtaa. Waxay tahay waa mushkilad maamul goboleed. Maamul goboleedku waa caqabooyinka buu ka mid yahay hortaagan dowladnimada iyo horu socodkeeda. Ma rabo caawa inaan ka hadlo maamul goboleedyada iyo nimanka xukuma iyo ma doonayo, horaan uga hadlo, laakiin inama anfacayaan. Wallaahi inaana ina anfacayn, waan idiin dhaartay. Dowladnimaday wiiqayaan, horo socodkay wiiqayaan, mustaqbalkay wiiqayaan. Waa dhowr iyo 20 sannadood baynu waxaynu taagannahay oday ha soo xulo xildhibaan. Carta ka soo bilaaba ku keena maanta. Ma waxaynu weyne meel aynu uga gudubno? Maya, maynaan waaye. Yaa caqabad ku ah? Caqabad waxaa ku ah maamul goboleedada. Kii tagaa ee kii kale bedelaaba kii kale uu ka sii daraadaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Heshiisku tafaasiil badan buu u baahan yahay inay dadku yeeshaan oo ay gartaan oo ay fasilaan qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka sagaalaad, qodobka sideedaad. Laakiin emotional in lala kaco ma aha, ma aha. Qodobka maalan axsaabtaan ka hadlayaa caawa. Dowladda maanta jirtaa xisbi ma lahayn. Waa soo wadnaa bay ahayd sheekadu, laakiin xisbi ay ku dhawaaqeen oo ay murashixii sheegeen oo ay secretary generalkii sheegeen Oo ay sheegeen ku-xigeenkii ma jirin. Xalqadahaygii hore dib ugu noqda. Muddo badan baan waxaan lahaa xisbigii dowladdu mee, shakigu markaasuu igalay. Cidda hadda aan eed saarayaaba ma jirto, taariikhda iyo waktiga iyo xilligaan u dhaafaya, laakiin aniga intii igaga beegneyd horaan u idhi. Qodobkaa markaa xisbiyada, inaan dowladdu xisbi lahayn baan idiin sheegay. Waa anigii idiin ballan qaaday, marba qodob baan tafsiir idinka siinaya, waayo haddaan intaba isugu kiin daro tafsiisheeda inaydnan caqligiinu xaminayn baan ogahay, inaad oral society tihiin baan ogahay, inay dadka wax akhriyaa ay yar yihiin baan ogahay, in dadka wax dhegaysta ay yar yihiin baan ogahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaan kusoo gebagabaynayaa ummad yahay Soomaaliyeed, qarannimo raadiya, qabiil ha raadinina, qoys ha raadinina, qof ha raadinina, war qarannimo raadiya. Qarannimadu waa geed weyn oo deeqda qof kasta. Haddaad qarannimo 30 sannadood raadin weydeen ee wiilkii 91-kii dhashay uu maanta qaran waxba ka garanayn, 30 sannadood oo kale ha ka luminina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waan kuwii idinka horreeyey baa waqtigoodii la lumeeyey, idinkana yaan laydinka lumin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, ra-iisul wasaare cusub baa la magacaabay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin Mudug ka soo jeeda. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay ansixiyaan waxyaabaha faraha badan ee inoo harsan si uu u dhammaystiro. Baarlamaanka waxaan ku ogahay dad aada fahiimiin u ah, wakhtiga garanaya, xilliga la joogo garanaya. Sidaa darteed mar labaad waa codsi aan u soo jeedinayo baarlamaanka. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Heshiiska dhowr jeero ayuu baa u hadhay, ama haddaa si kale u dhigo, af Soomaaliga dhiba sibuu u yaqaanaaye, waxa uu hadhay inuu baarlamaanka maro, waxaa kaloo u hadhay prime ministerka, waxaa kaloo u hadhay, u kale u hadhay, u hadhay, u hadhay. Natiijada rasmiga ah weli waynu sugaynaa. Hadalkii madaxweynuhuna tixgelintiisuu leeyahay. Waa taan qodob qodob idinku fasilay, waa taan qodob qodob idinku akhriyey si waadixa oo muuqda oo bayaan. Wuxuu u muuqanayaa wareegga koowaad ee baarlamaanka markuu maro oo uu gacanta baarlamaanka galo. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mushkiladda jirtaa. Waxay tahay waa mushkilad maamul goboleed. Maamul goboleedku waa caqabooyinka buu ka mid yahay hortaagan dowladnimada iyo horusocodkeeda. Ma rabo caawa inaan ka hadlo maamul goboleedyada iyo nimanka xukuma iyo ma doonayo, horaan uga hadlo, laakiin inama anfacayaan.
Wallaahi inaanay ina anfacayn, waan idiin dhaartay. Dowladnimaday wiiqayaan, horo socodkay wiiqayaan, mustaqbalkay wiiqayaan. Waa dhowr iyo 20 sannadood baynu waxaynu taagannahay oday ha soo xulo xildhibaan. Carta ka soo bilaaba ku keena maanta. Ma waxaynu weyne meel aynu uga gudubno? Maya, maynaan waaye. Yaa caqabad ku ah? Caqabad waxaa ku ah maamul goboleedada. Kii tagaa ee kii kale bedelaaba kii kale uu ka sii daraadaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Heshiisku tafaasiil badan buu u baahan yahay inay dadku yeeshaan oo ay gartaan oo ay fasilaan. Qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka sagaalaad, qodobka sideedaad. Laakiin emotional in lala kaco ma aha, ma aha. Qodobka maalan axsaabtaan ka hadlayaa caawa. Dowladda maanta jirtaa xisbi ma lahayn. Waa soo wadnaa bay ahayd sheekadu, laakiin xisbi ay ku dhawaaqeen oo ay murashixii sheegeen oo ay secretary generalkii sheegeen oo ay sheegeen ku-xigeenkii ma jirin. Xalqadahaygii hore dib ugu noqda. Muddo badan baan waxaan lahaa xisbigii dowladdu mee? Shakigu markaasuu igalay. Cidda hadda aan eed saarayaaba ma jirto. Taariikhda iyo waktiga iyo xilligaan u dhaafaya, laakiin aniga intii igaga beegneyd horaan u idhi. Qodobkaa markaa xisbiyada, inaan dowladdu xisbi lahayn baan idiin sheegay. Waanigii idiin ballan qaaday, marba qodob baan tafsiir idinka siinaya, waayo haddaan intaba isugu kiin daro tafsiisheeda inaydnan caqligiinu xamilayn baan ogahay, inaad oral society tihiin baan ogahay, inay dadka wax akhriyaa ay yar yihiin baan ogahay, in dadka wax dhegaysta ay yar yihiin baan ogahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaan kusoo gebagabaynayaa ummad yahay Soomaaliyeed, qarannimo raadiya, qabiil ha raadinina, qoys ha raadinina, qof ha raadinina, war qarannimo raadiya. Qarannimadu waa geed weyn oo deeqda qof kasta. Haddaad qarannimo 30 sannadood raadin weydeen ee wiilkii 91-kii dhashay uu maanta qaran waxba ka garanayn, 30 sannadood oo kale ha ka luminina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waan kuwii idinka horreeyey baa waqtigoodii la lumeeyey, idinkana yaan laydinka lumin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.